Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya xoojinta xiriirka dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo kuwa gobolka ayaa safarro kala duwan ku bixiyey dalalka Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, isagoo ka dhabaynaya ballanqaadkii Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweynaha oo xoogga saaraya muhiimadda ay dalkeenna u leedahay kor u qaadista iskaashiga caalamka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada shacabka, wax wada qabsiga, adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa safaradiisii ku bilaabay dowladaha aanu saaxiibada iyo danwadaagta nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luulyo 9-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu u kuurgalayay ciidamada waxa uu heshiis is-afgarad ah la saxiixay dhiggiisa Eritrea Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqaynta, ilaalinta horumarinta deegaanka, wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintoodu. Muqdisho 15-keedii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dariskeeda ayaa safar ku tegay Jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegey dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira, isagoo tilmaamay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana maydhin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti, taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee shakhsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaanu ugu ducaynaynaa caafimaad deg deg ah intii ku waxyeelowday, waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin. Yaa su-aal qaba?
Magacayga Cabdikariim Cali Aadan oo ka socda Somali Cable. Madaxweynuhu safarada uu ku tegey wadamada dariska, si gaar ah haddaan usoo qaato Eritrea, waxaa jiray in muuqaalada qaar, haddaan nahay warbaahinta iyo si guud bulshada Soomaaliyeedba, inaan ka aragnay warbaahinta Eritrea oo kale oo aysan baahinin madaxtooyada boggeeda amase baraha telefishinada. Marka maxaa ku dhacay idinku haddaad tihiin bahda warfaafinta madaxtooyada?
Safarkii Eritrea ma waxaad iga weydiinaysaa sawirada lala soo daahay?
Dabcan muuqaalo warbaahintu ay tabisaa jiray, ka warbaahin ahaanna waan helnay muuqaaladaas. Marka keliya waxaan ku aragnay inay tabiyeen warbaahinta Eritrea. Marka maadaama aad bahdii warfaafinta u qaabilsanaayeen madaxtooyada, maxaa ku dhacay?
Page-ka Villa Soomaaliya haddaad la socoto, wax walba, tallaabo walba oo madaxweynuhu qaaday intii uu safarkaa ku jiray, kaa keliya maahe, safarada uu ku jiray oo dil iyo shaqooyinka guud ee madaxweynuhu qabto, halkaasaa lagu soo bandhigaa, halkaasaanay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa inaad gafsan tahay waqtigii la soo geliyey. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cadaani oo ka socda Garowe Online. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo safarka madaxweynaha uu ku tagay Eritrea. Gaar ahaan waxaa jira warar sheegaya in soo celinta ciidamada ay ku xiran tahay lacag laga rabo inay bixiso dowladda Qatar. Arrintaas madaxtooyada maxay kala socotaa?
Arrintaasi waa been. Ciidankaasi ciidan rahmad loo haysta ama lacag lagu leeyahay ma aha. Soomaaliya waxaa ciidamo u tababara wadamo badan oo Turkiga, Uganda, Ethiopia ay ka mid yihiin. Ciidan lacag lagu tababaro ama lacag loo haystaahina ma jiro. Arrintaasina waxba kama jiraan.
Waayahay, su'aal kaleeto oo ku aadan maalmihii la soo dhaafay waxaa aad baraha bulshada u qabsaday warar ku saabsan in madaxweynaha uu codsaday inuu booqdo waddanka Itoobiya, isla markaana dowladda Itoobiya ay u sheegtay in jadwalkeeda uu buuxo, isla markaana aysan diyaar u ahayn. Wararkaas maxaa ka jira?
Xageed ka akhrisay in madaxweynuhu codsaday?
Baraha bulshada ku qoran tahay wararkaas.
Xageed ka akhrisay? Baraha bulshadu way ballaaran yihiin.
Baraha bulshada.
Xageed, ma bog baad ka akhrisay? Ma qof shakhsi ah baa kuu sheegay? Ma page-ka iyagaad ka aragtay in madaxweynuhu uu codsaday in Ethiopia la tegayo? Xageed ka aragtay?
Warar kala duwan oo baraha bulshada lagu baafiyo sidaas sheegaya.
Laakiin meesha lagu baahiyey ma garanaysid.
Arrintaas maxaa ka jira madaxtooyada?
Waxba kama jiraan. Madaxweynaha safaradiisa iyo halka uu tegayo, cidduu la kulmayo, page-ka officialka ee madaxtooyada ayaa lagu soo bandhigaa. Wixii intaa dhaafsanina waxaan waana sababta aan mar walba diyaar ugu ahay inaan idin soo hor istaago si aan madaxtooyada iyo shacabka iyo warbaahinta Soomaaliyeed loogu kala sheekayn.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha lagu wado in maalmaha soo aadan inuu booqdo waddanka Zambia.
Haye.
Arrintaas maxaa ka jira iyadana?
Xageed ka soo ogaatay iyadana? Page-ka iyaga, walaal i dhegeyso, waxaan mar walba diyaar ugu ahay inaan idin soo hor istaago. Eeg, su'aalo intaa ka muhiimsan oo madaxtooyada iyo Soomaaliya iyo warbaahinta iyo dadka idin dhegeysta ama idin akhristaba anfici lahaa ayaa ka wanaagsanayd inaad xan i weydiiso.
Waxaan ku weydiinaa waxay tahay in dadka shacabka Soomaaliyeed loo warramo oo wararkaas.
Waan u war wixii dhacaya ee qorshaysan iyo wixii la ogyahay ee sax ah page-ka officialka ee madaxtooyada ayay ku qoran yihiin. Aniga oo ah afhayeenkii madaxtooyaduna waan idin hortaaganahay. Waa la yirida waxaa ka wanaagsan waxa jira inaad wax iga weydiiso.
Magacaygu afhayeen waa Cali Xasan Cali oo ka shaqeeya idaacadda Risaala ama ka socdo. Safarada su'aal ka baxsan aan ku weydiinayaa oo ah amniga caasimadda. Horey su'aalaan kaaga weydiinay afhayeene, waxaa noo sheegtay in halkan ay keenaysid taliska booliiska si su'aal loogu weydiiyo. Ma aadan keenin. Kadib falal kala duwan oo amni daraa magaalada ka dhacay, dadaa la dilay, dadaa la dhacay, kufsiyaa dhaceen. Taliska booliiska mar walba waxay noo sheegaan waxyaabo ay ku faanayaan, mana aragno jawaab sax ah, dadkii la ciqaabayo ama maxkamad la geeyey ma aragno. Madaxtooyada maxaa kala gudboon dhibaatada ka jirta magaaladan ee shacabka lagu haayo habeen iyo maalin, la isku mari laayahay, ee jirto dadka qaar in guryahooda xataa ay ka guureen, ka qaxeen amni darrada jirta aawadeed?
Aad baad u mahadsan tahay Cali Xasanow. Risaala soo maaha? Cali Xasan, waad mahadsan tahay. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee ay dowladdan, xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayso. Amniga caasimadduna wuxuu leeyahay muhiimad gaara, maxaa yeele waa halkii dowladdu deganayd, waa hal wax la aqbali kara ama loo dul qaadan karana maahan ciddii doonaysa ha sababto in amniga magaaladu uu khalkhal galo. Sidaan idiin ballan qaaday, laamaha amniga kuwooda ay arrimaha aad igala hadashay hoos tagaan waan idiin ballamin doonaa, halkan aanay uga jawaabi doonaan su'aalahaas. Waad mahadsantahay.
Afhayeene, eedeeda mahadsanta. Magacayga waliba Samsam Ali, waliba ku dareera website Arlaadi. Arrinta oo Cali Xasan Kuweyti oo la xiriirta amniga wal Kuweyti fadaay. Shalay waliba beledka Muqdisho ku dhiiday lama wardhan oo ka tirsan wardhaameen howlgal website Arlaadi iyo waliba dhibaateeyana ciidamo booliis ah oo beledka Muqdisho ku sugan. Muuqaalada sanadka baahi yani si argagax ah oo naxdin la yaab la daraaso dadkaasi la dhibaatay.
Walina la xiriirtay xuriyad qowlka iyo dhibaato biyo oo Muqdisho jiifaan ama yaalaan yaa ku waramaayeen. Arrimogaseti oo la xiriiro xuriyatul qowlka intii wardhaame bedgalaan meesii ku qorshaysan.
Aad baad Samsamay u mahadsan tahay. Xorriyatul qowlku waa xuquuq dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah, ama weriye ha noqdo ama yaanu ahaanin, uu xaq u leeyahay. Cid bilaadan oo aan ka aqbalayna inay xorriyatul qowlka hor istaagtahayna ma jirto. Waanaad ogtihiin halganka iyo culayska shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka soo mareen helidda in qof walba ay xor u noqdo wuxuu doono inuu sheego, iyadoo intii sharcigu ogol yahay ku dhex jirta. Arrimaha aad sheegtay boolisku ay dhibaatada dadka u geysteen, waxaa habboon sida ay ugu bannaan tahay booliiska inay dadka shacabka ah ashkateeyaan ama dacweeyaan, bay shacabkan ugu bannaan tahay inay booliiska dacweeyaan. Saldhigga kugu dhow inaad tagto, magacaaga sheegto, oobiga la geliyo, marka in la dabagalo ama wixii wax laga qabtahay way fududaanaysaa. Laakiin waa la yiri iyo baraha bulshada wax lagu faafiyey, wax accountability-ga iyo isla xisaabtanka ku wanaagsan ma aha.
Afeene mahadsanto. Way eri iyo wala teegin ee uni saldhigga saani dadka la dhibaateyn Arlaadi ka tirsanaayeen.
Saldhigga ma seedeen idinku, ma tagteen?
Haa, saldhigga unu saani.
Haye.
Kureed walina nishayantii oo amarkaas usubiyo gudoomiye waaxeed.
Mayla eri marka saldhigga markaad tagteen maxaa la idin yiri?
Gudoomiye waaxeed ka tirsan degmada Wadajir yaa dhibaatadaas amray runtii oo dadka la dhibaateey, wariyaalka la dhibaateey.
Samsam.
Kureed wali leeyahay meelo 4.5 koy qof walba su'aal may ku weydii karo. Haddii oo qof mas'uul ah oo dhibaato jeysaday oo su'aal lan weydii karo, xamarse la kooda noolaade.
Samsamey, waxaan ku yidhi markaad saldhigga tagteen ma dacwooteen? Guddoomiye waxeedka yaad ka dacwooteen?
Haa, wali ku dacwoonay lamadii askari oo dhibaatada jeysaday iyo gudoomiye waaxeedka amarka biyo. Walina leeyahay xitaa warqad dacwo ma siin karno, sababtoo ah gudoomiye waaxeed amarkan biyo, gudoomiye waaxeedkan 4.5 meelo koy wal luma ku qabdo karo.
Arrintaa jawaabteeda waan kugula soo noqonaya insha Allah.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Aweys waaye, waxaan ka tirsanahay Mustaqbal. Waxaan rabaa laba Afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa waaye Maxamed Aweys Cali. Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Dhowaan Boosaaso waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux. Puntland waxay ku eedeysay in dagaalkaasi ay sabab u ahayd kusimaha madaxweynaha, haddana ah guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Arrintaas dowladdu way ka aamustay. Sababta uga aamustay dowladda inaad jawaab naga siiso. Midda labaad oo rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay heshiiska dowladda Kenya la gashay Soomaaliya waxaa laga reebay arrinta kiiska badda la xiriiray. Sababta loogu reebay idan inaad faahfaahin naga siisid.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta wixii Puntland ka dhacay oo aad sidaad sheegtay sababay in dad dhinto, aad baan uga xunnahay, waana wax maxaan idhaahdaa laga xumaado in waqtigan maanta la joogo inay arrimo noocaasi dhacaan. Waxaa kaloo jirta iyadana in dowladda Puntland iyo sida aad sheegtay waxaa la sheegay laftoodu ay u baahan yihiin in maxaan idhaahdaa aad sidaad wax u sheegtay iyo siday wax u jiraan laftooda la isku miisaamo oo halkaa laga eego. Su-aashaadii ahayd heshiiskii dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaa tiri badda waa laga reebay, soo maha? Ma akhrisay communiquega?
Si fiican.
Haye, xaggee looga reebay? Qodobka koowaad ma aragtay ay ku qoran tahay? Isagoo Englishna waan ku akhrin. Qodobka koowaad waxaa ku qoran "Common desire for peace, stability, prosperity and respect for the sovereignty and territorial integrity for both Kenya and Somalia." Territorial integrity-gu waa in qolaba qolada kale ay xuduudaheeda iyo milkida dhulkeeda ay aqoonsato, aqbashana. Territorial integrity-ga markaa badda lafteedu way ku jirtaa. Waxaa kaloo jirta arrinta badda maxkamadda adduunka xukuntay, soo maha? Marka xukun baa dhacay, Soomaaliya waxeedii waa loo xukmiyey. Arrintaa qodobka halkaa ku jira wuxuu sheegayaa aqbalka territorial integrity-ga Soomaaliya iyo Kenya in qoloba qolada kale ay xushmayso. Wax loogu noqdaa iima muuqdaan ama badda looma magacaabo.
Marka hore, asalaamu calaykum. Marka Magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse oo Shabeelle ka socda, warbaahinta Shabeelle. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu booqday waddanka Eritrea, gaar ahaan dhalinyarada halkaasi tababarka uga socday. Waxaa jiray tuhunno iyo murano la xiriira in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ay geeriyoodeen, si kastaba ha u geeriyoodaan, ama dagaal ha loo adeegsado ama tababarka ha ku geeriyoodaan. Madaxweynahan waxaa jirtay in madaxweynihii hore uu ka guddoomay malafka la xiriira dhalinyarada Eritrea. Madaxtooyadu ma xaqiijisay magacyada dhalinyarada ay haystaan, badqabkooda inta iyagu ay hayaan?
Sawirrada miyaanad arag madaxweynuhu uu la soo galay ciidanka iyo markii ay salaanta siinayay?
Ciidanka si guud waa wada galay, laakiin si yani individual ah, shakhsi shakhsi madaxtooyadu ma xaqiijisay?
5,000 oo nin madaxweynuhu intuu dul tago nin nin uma higaadin karo magacyadooda. Madaxweynuhu wuu tegey, dhallinyaradii meesha tababarka loogu qaaday way bad qabaan, tababarkii wuu u dhammaaday, waana ciidan Soomaaliyeed. Sida ugu dhaqsaha badan leh baana qorshahooda loogu jiraa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay shaqada qaran ee ay u tababaran yihiin qabsadaan.
Natiijada safarka madaxweynaha ma soo baxday in aysan jirin dhalinyaro ku dhimatay waddanka Eritrea ama dagaalka Ethiopia?
Dagaal ciidan Soomaaliyeed oo dagaal Itoobiya galay meel lagu sheegay warku tiri kuteena mooyaane wax official miyaad aragtay? Haye.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, heshiiska dowladda Kenya ay la gashay Soomaaliya ee la xiriira in loo soo dhoofiyo Soomaaliya qaadka mirowga.
Haye. Ha.
Horey waxaa jirtay in qaadka hareeriga Ethiopia waddankan loo soo dhoofinayay, labada wadanna waxay tartan ugu jiraan suuqa qaadka lagu iibiyo Soomaaliya. Marka heshiiskaasi soo saameyn kuma yeelanaya in dowladda Soomaaliya xiriir siman ay la yeelato labada wadan ee Ethiopia iyo Kenya?
Maxaa ku jaban inay xiriir siman la yeelato? Labada jaad mid sun ah iyo mid dawo ah ma jiraan, labaduba waa jaad. Soomaaliyana waxaa ka jira oo ay dowladdani aad u aaminsan tahay suuqa furan iyo in suuqa si siman loogu tartamo, hadday noqon lahayd waddamada ajnabiga ee qalab badeecooyinka Soomaaliya keena iyo Soomaalida dhexdeedaba. Sakari, waad mahadsan tahay.
Afhayeen, waa ku salaamay adiga dhammaan warfidiyeenada halkan ku sugan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaato inaan ku weydiiyo ilaa afar su'aalood hadday suuragal tahay.
Interview maad noo ballamisid, sii daa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su'aalaha ku weydiinayo, magacaygu waa Cabdifataax Muumin Ibraahim, waxaan ka tirsanahay telefishinka 5 Somali TV.
Magacaaga igu celi. Magaca.
Su'aasha aan ku weydiinayo ama afarta su'aalood mid mid baan ku weydiin doonaa. Mid ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, xogta waxay sheegaysaa in malaayiin dollar uu ku baxay safaradii uu madaxweynuhu ku tagay dalalkii dariska aanu nahay. Sidaad ka warhaysan, dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo dadkii dunyada ay saameeyeen. Miyaysan ka mudnayn in safarada qarashaadkaas badan lagu bixinayo in dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu wareejiyo?
Cabdifataaxow, waxaad tiri xogtu waxay sheegaysaa inay malaayiin dollar ku baxeen safarada. Xogtee sheegaysa?
Kolay safaruu galay madaxweynuhu, madaxweynuhu safaruu galay, qarash badan way ku baxay.
Xogtee sheegaysa? Dabcan safaru galay, kharashka ku baxay intuu leeyahay sideed u ogaatay?
Kolay hadda xogta aan helaynaa sidaa sheegaysa, inaad ii faahfaahisaa ii roon.
Si wanaagsan walaal ii dhegeyso. Anaa kuu faahfaahinaya, si wanaagsan ii dhegeyso.
Haye.
Waxaa ka wanaagsanayd su-aasha inaad u dhigto kharashka ku baxay safaradu intee buu la egyahay.
Maya afhayeen, sida adaa rabtid maaha inaan aniga aan ku weydiiyo, laakiin waxaa habboon waxaan ku weydiinaa sida saxda aad iiga jawaabto waxa.
Haye. May adiga waxaan okay, yaanaan murmin.
Haye.
Safarka madaxweynuhu, safarada madaxweynuhu uu wadamada kala duwan ku tegayo, mid walba hiba wuxuu dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba u leeyahay muhiimad ballaaran, muhiimad ballaaran oo la siisan karo inta yaree ku baxda ee kharasha. Soomaad garan, inta badan madaxweynuhu safarada uu tegay wuxuu isagu doortay iyo dalxiis umuu bixin, safarro shaqo iyo casuumaado rasmi ah oo wadamadii uu tegayay uu ka helay bay ahaayeen. Waxaanay safaradaasi muhiim u yihiin xiriirka qotada dheer leh ee Soomaaliya waddamada kala dhexeeya, waxay muhiim u yihiin xiriirka iskaashi ama amni hadday noqoto ama dhaqaale noqoto waddamada nagala dhexeeya. Mid walba oo madaxweynuhu tegay iyo heshiisyadii uu soo galayna Soomaaliya waxbay ku soo kordhisay. Weliba waxaa intaa dheer in adigale dad baa abaarahayaan in safarkii Turkiga uu ku tegay iyo kii Imaaraadka uu ku tegay iyo ka Kenya uu ku tegay iyo safar kan Jabuuti aan ku tagnay, intoodaba waxyaalihii labada dowladood ay ka wada hadlayeen ay ugu horreeyeen uguna muhiimsanaayeen in dadka abaaruhu saameeyey ee xuduudaha labada dhinacba ka jira in wax loo qabto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, shirka ay jaraa'idna ku jirtay safaradii uu madaxweynuhu u galay Dhammaan waxaad sheegtay inay ku soo dhammaadeen guulo. Maysan ahayn inaad xayeysiinaysa madaxtooyada Soomaaliya?
Oo madax Cabdifataax, safarada madaxweynuhu uu ku tegay waddamadaasi waxay ahaayeen safarro shaqo oo Soomaaliya loogu adeegayo. Xuduuda furid hadday noqon lahayd, deeqo maxaan idhaahdaa loo keenay ama loo aqbalay ama loo soo ogolaaday dadka abaaru ku dhaceen hadday noqon lahayd, haddii ay heshiisyo amni noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd heshiisyo ganacsi iyo badeeca isdhaafsi. Marka wixii madaxtooyada ka dhacay iyo waxa madaxweynuhu qabtay haddaanu idiin sheegno faan ma aha, xayeysiinna ma aha. Haddaanu idinka aamusi lahayna eeddu waxay noqon lahayd waxbaad qarinaysaan. Markaanu idiin sheegnayna waxaa weeyaan doodaadu waad faanaysaan iyo madaxtooyadaad xayeysiinaysaan.
Waayo, waa mahadsantahay.
Dabcan waa xayeysiinayn, maxaanu xayeysiin weyn? Waxa wanaagsan ee la qabto waa laga sheekeeyaa.
Waayahay, su-aashii saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu booqday dalka Eritrea, wuxuu khudbad u jeediyey dhalinyarada askarta ah 5000 lagu sheegay inay ku maqan yihiin dalkaas Eritrea, muddo dheer ay ku maqan yihiin. Khudbad buu u jeediyey, ilaa iminkan dadka Soomaaliyeed looma soo gudbin khudbadaas.
Khudbadda dee ciidanka loogu talagalay markaas.
Waa inay shacabkana ogaadaan waxa uu kaga hadlay.
Madaxweynuhu waa kii tegey gaashaandhigga, ciidan buu kula hadlay. Waa kii tegey maxaan idhaahdaa meelo badan oo amniga iyo ciidamadu joogaan buu booqday. Waxa ciidanka iyo madaxweynuhu is yidhaahdaan iyagay u gaar tahay. Waxa dadka Soomaaliyeed lala wadaagayana waa waxaanu har iyo habeen ula taagannahay in dadku ay ogaadaan xogta iyo Aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin tii Turkiga waa la arkay, afhayeen.
Yaa su'aal kale qaba? Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalkii, aad baad u mahadsan tahay.
Tii Turkiga waa la arkay. Waaya, su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiiyey.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa diiwaanka ugu jirta muddadii uu xilka uu hayay Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo inuu aada ugu hadli jiray, uu dhaliili jiray xukunka hayay Farmaajo. Wuxuu si cabsanaan u sheegi jiray in dhalinyaradaas la iibsaday. Maxaa fikirkiisa hadda iska bedelay?
Waxaa iska waa su-aal aad waanan ku faraxsan inaad su-aasha ay weydiiso. Marka 5000 oo ciidan ah la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen, dowladdii qaadayna ay ka hadli weyso, waxaa la yidhi nin halay ka maqan tahay han gorofu gacanta geliya. 5000 oo dhallinyaro ah wax fudud maahan, wax maanta Soomaali ka go-ana maahan. Akhbaar li'ida iyo aamusnaanta iyo ka hadli la'aantii dowladda markaa jirtay baa waxay sababtay in sidii imika aan wiilka uga digayo ahayd, haddaanaan annagu idiin warramin balaayaa idiin warramaysa. Baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay iyo cabsidii jirtay in laga hadlo. Maantana cidi isma ma ciidan baa la gatay dambaad maqasheen may, ma dagaal bay galeen baad maqasheen may, waayo waa laga warbixiyey. 5000 oo nin oo dhallinyaro ah oo tababaran oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa jooga, tababar baa uga socda. Waxaa qorshahoodii iyo la wadaa nidaam habraaci lagu waddanka lagu keeni lahaa oo ay shaqada qaran u gudan lahaayeen. Hadday wax maqan yihiin in la hadlaayo ceeb maahan. Haddaanan idiin warramin in belo idiin warramaysana taasaa daliil u ah. Waad mahadsantihiin.
Afhayeen, aad waa mahadsan tahay.
Hay.
Magacayga waa Sida Cali Canuur. Waxaan ka socdaa telefishinka SBC.
Sayid Cali.
Su-aasha ugu horeysa aan inaan ku weydiiyo waxay la xiriirtaa ciidamada Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya markuu xilka la wareegay waxaa lagu wareejiyey dukumiintiyo la xiriira ciidamadaasi. Markuu tegey oo meesha tegay oo ciidamada la kulmay, dukumiintiyada lagu wareejiyey tiradooda iyo ciidamadaasi xogtooda dhan madaxweynaha ma kula soo arkay meesha oo tira ahaan dukumiintiga lagu wareejiyey ma iswaafaqsan yihiin? Su-aasheedu waa taas.
Ayo, su-aasha labaadna?
Su-aasheeda labaad waxay tahay, Kenya iyo Soomaaliya waxay wada saxiixdeen heshiis hadda dhow. Maxaa qasbaya in xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha isagoon 100kii maalmood u buuxsamin inuu Kenya heshiis la seexdo, iyadoo loo dhibaataysan yahay in Kenya aysan weli fulin kuwii hore ay gashay heshiisyadii hore?
Kuwa aanay fulin ay hore u gashay waa kuwee?
Waa heshiisyo badanaa jira oo Kenya dhankeeda laga Waa ogtahay.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah heshiisyadaas? Heshiisyada Kenya lala galay oo aanay fulin waa kuwee?
Way badan yihiin.
Waa kuwee? Sheeg mid iyo laba ka magacow.
Su-aasheeda inay iga jawaabtaa jeclaan lahaa.
Qodobkay lagu hadda laga wada hadlay bay ka mid ahayd oo ahayd in territorial integrity-ga Soomaaliya iyo Kenya ay qolo walba qolada kale ku xushmayso. Waxaa kaloo ka mid ah iskaashiga amniga. Waxaad kaloo ogsoonaataan Sayid Caliow, arrintii ahayd madaxweynaha dukumentigii lagu wareejiyey iyo ka halkaa yaalay ma iswaafaqeen, waa arrimo ciidan.
Ciidanka tiradooda, habka loo tababaray, siday u tababaran yihiin, waxyaalaha loo tababaray, wax hadda aanu aad idinka laftiinu u malayn maayo inaad aad naga doonaysaan inaanu idiin sharaxno. 5000 ee wiilee lala'aa ee Soomaalidu waxaad ogeyd oo xan ah oo kala nooca isla dhex maraysay waa la helay. Madaxweyne baa ka soo warramay, waalidiintoodii guddigoodii baa madaxweynuhu la kulmay, halkaasay hawshaasi ku dhammaatay. Dukumentiga imsaa ku qornayd, ma -1 ba ma +3 ba, waa sheeko kale. Waxaan hadda diyaar unahay inaan walwalaaqnana ma aha.
Way aad u mahadsan tahay. Su'aalahan kasta oo aad si uga leexanaysa, laakiin su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay midda hadda heshiiskan in lagu degdego oo Kenya iyo su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay.
Su'aashaan ka leexday waa tee, walaal? Sababt I'll tell you, waxaan kuu sheegi doonaa sababta 100-ka maalmood iyadoo aanay dhammaan uu madaxweynuhu safarkiisii lixaad shanaad wey u tegay Jabuuti. Waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibaddu aad bay dalka jiritaankiisa iyo wax wada qabsiga iyo wada noolaanshaha gudaha iyo dibaddaba ay muhiim ugu tahay. 100-ka maalmoodina waa marka siyaasadda haddii arrimo dibadeed noqon lahayd iyo hadday arrimo gudaba noqon lahayd la fadhiisin lahaa. Marka xiriirkii xumaaday in lafteeda laga wargeliyo wadamadii, maxaan idhahdaa, caalamka in Soomaaliya ay nidaam cusub iyo madaxweyne cusub yeelatay, in siyaasad cusub oo arrimo dibadeed oo heshiis iyo iskaashi iyo wax wada qabsi ku salaysan aanu ku jaan qaadayno ama aanu ku shaqaynayno, in ummadda la ogeysiiyo si aanu wax u wada qabsannahay, wax lagu degdegay ma ahan.
Way aad u mahadsan tahay. Su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay la xiriirtaa Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya markii ololaha ku jiray wuxuu aad u dhaliili jiray Eritrea madaxweynaheeda iyo dowladdaas inaysan xitaa maalin meelna noo dhisin haddaa Soomaalina. Heshiis oo la soo seexday oo dowladda Eritrea dowladda Soomaaliya ay soo wada seexdeen. Eedaas iyo heshiiskan hadda ay soo wada galeen sidaas isku waafaqayaan?
Waxay isku waafaqayaan madaxweynuhu markuu inta aad hadda sheegaysay lahaa madaxweyne muu ahayn, laakiin oo Soomaali mas'uulka ma ahayn, naftiisu mas'uul ka ahaa. Laakiin maanta markuu heshiiska soo galay Soomaaliyuu mas'uul ka yahay, diblomaasiyadduna intaa way ka qoto dheer tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, waxaan ka socdaa M24 TV. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo afhayeene oo ku saabsan heshiiska Kenya. Sidaan ognahay, Kenya madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxaa u dhiman wax ka yar hal bil. Doorashadana bisha 8 ay geli doonaan. Marka heshiiskaas in lagu degdegay ee dana gaar ah Kenya ka leedahay, ma la isdhihi karaa arrintaas?
May, laysma oran karo.
Waayahay afhayeen, waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan oo kala soo laabtay Garowe Online. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ugu wadaagay si aad u maxaa lahaa uga dhuumatay oo ku saabsan arrinta Boosaaso. Muxuu yahay mowqifka madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan dhacdadaas?
Madaxtooyada mowqifkeedu waa ay ka xun tahay wixii meesha ka dhacay. Waa mowqifka madaxtooyada wakaa. Haye.
Waayahay, arrinta kale ku saabsan safarada ciidamada ee safarada madaxweynaha oo ah dhaqaalaha ku saabsan. Hadda waxaa sheegtay in lacagta ku baxsa aad sheegi karto. Marka waxaan rabaa inaan u sheegtay safarada madaxweynaha lacagta ku baxda ilaa iyo haatan intay gaarayaan dhaqaale ahaan.
Safarada madaxweynaha lacagta ku baxda waxaa aad ka qiyaas qaadan kartaa, dhegeyso walaal, waxaad ka qiyaas qaadan kartaa meesha la tegey iyo, maxaan idhahdaa, waxa laga keenay. Marka wax la isiisan karo faa'iidooyinka ka yimid xiriirka, maxaan idhahdaa, diblomaasiyadeed ee hagaajintiisa, saxiixa heshiisyada wax ku oolka ah ee Soomaaliya dhaqaalahan wax ku tari kara ayaa aad qarashku waa intaa ku baxay.
Waxaan rabnaa inaan sheegtay numberka lacagta ku baxday ugu yaraan.
Lambarka ku baxay eeg heshiisyada lambarka haddaad walaal haddaad doonayso inaad ogaato lacagta ku baxday iyo qiimaha safarka, waxaad akhrisataa heshiisyada.
Lambarka lacagta ku baxday haddaa haddaa waxaa noo sheegtay lacagta aad sheegi karto. Lambarka inoo sheegtay rabnaa.
Waxaa kuu soo baxaya heshiis walba macnaha uu dalka u leeyahay, waxaa kuu soo baxaya heshiis walba dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan wuxuu dalka ku soo kordhin karo. Waxaa kuu soo baxaysa in ballantayadu waxay ahayd su'aal su'aal inaad iyo labo qofku i weydiiyo. Waxaa kuu soo baxaysa inaad soo noqotay inaan kaa aqbalay transparency-ga iyo daahfurnaanta madaxtooyada taalla. Aad baad u mahadsan tahay.
Jawaabteeda maxaa ka dhigtay maxaa lahaa afminsharnima ka dhigtay.
Ay ay ku noqnoqda ninkaa u dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afyeen, magacaygu waa Abshir Cabdullaahi Amiin, Kalsan TV ayaan ka socdaa. Su'aasheeda aan ku weydiinaya waxay tahay: heshiiskii dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta dhanka safarada, miyaa lagu heshiiyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay Kenya tegi karaan dalku gal la'aan, mise heshiiskaas ma dhamaystirna?
Heshiiska dalkugalka haddaad akhrisay, Soomaaliya waxaa ka jira saddex nooc oo baasboor: mid waa diblomaasi, mid waa service oo ay qaataan shaqaalaha rayidka ah, midna waa midka caadiga ah ee dadka shacabka ay qaataan. Ka koowaad on arrival, qofka diblomaasiga markuu tago on arrival buu ku helayaa fiisaha. Ka labaad ee serviceka ah waxaa lagu soo heshiiyey in 48 saacadood gudahood isagana lagu helayo marka online-ka laga apply gareeyo. Ka dadka shacabkaana 10 maalmood gudahood in iyadana lagu helayo. Saasaa heshiisku ahaa dalku galka.
Oo qofka oo muwaadinka ah keliya ticket inuu goosto Kenya ma ku tagi kara miya bilaa fiiso? Tusaale, baasboor Ethiopian qofka haysto Ethiopiaanka ah oo Soomaaliya Muqdisho joogo inuu inta ka baxo oo Kenya visa la'aan tagi karaa asoo ticket isticmaalaya keliya?
Haye.
Arrintaas heshiiska ma ku jira miya?
Heshiiska waxaa ku jirta wala abshir steji aan isfahanno. Soomaaliya iyo Etoobiya kamaanu hadlayn mogta inaad Etoobiya tusaale usoo qaadatahayno.
Tusaalahan kusoo qaadanaya.
May idhegeyso, Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen baasaboorada diblomaasiga ah inay on arrival yihiin, markay tagaan inay fiisaha qaataan. Ka serviceka ahi 48 saacadood kadib markay online ku buuxiyaan inay qaataan. Ka Soomaalida shacabka caadiga ahna in 10 maalmood. Waxaad ogaataa Kenya dalkeeda iyadaa leh. Requirements waxaa jira, shuruudo loo maraa jira dal markaad tegayso.
Shacabka ka soo qaad.
Sacuudiga markaad tegayso nidaam baad u maraysaa, Turkiga markaad tegayso imsa Turkiga Soomaalidu intay qaadato miyay iska tagtaa? Ma tagto. Kenyana waa la mid, shuruudihiiba waxaa lagu yidhi 10 maalmood gudahood baad ku helaysaa markaad online ku apply garayso.
Oo viisaha.
Ha.
Waa masantahay.
Adiga.
Jawaabteeda saxda ay siinin.
Afhayeen, waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inta badan waxaa laga hadlaya safarada madaxweynaha, waxaa rabaa in dalka dib ugu soo laabto. Waxaa jiray Cumar Yuusuf Maxamed Ali dhahaa, City Somali TV ka socda.
Magacaaga igu celi. Soomaali
City.
Somali City.
City Somali.
City Somali. Haye, soo daa.
Gudaha dalka waxaa ka jiro dowladdii horena weli jiray khilaafaad maamul goboleedyada qaar kala dhexeeyay. Halku-dhigga dowladdan oo ah Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah, soo kama habbooneen madaxweyne safar dibad u aaday in gudihii dalka laga bilaabo oo maamuladii hadda ay kala fogaan la isku keeno, sidoo kale dowladdii maamulada kala fog iyagana sidaas oo kale in heshiiskii la sii wado oo gudaha laga bilaabo?
Safarka madaxweynaha gudaha laga bilaabay waa tii Baydhabo iyo Dhuusamareeb la tegey. Dowlad goboleedada aad tiri shucaac baa ku jirayna labadaas ugu darna, iyagiina waa lasoo xaliyey. In kuwa kalena insha Allah waa la tegayaa. Haye, haye, su-aal ku hareen. Aad baad u mahadsantihiin. Haye, se nin baa wax ku jiraan ninkaasa hadlay ya guuleysta.